Xaaladda caafimaad ee hooyada iyo haweenka, gaar ahaan reer Somaliland.
Halkii haddii aan isnidhaahno xaaladda caafimaadka ee hooyada iyo dhammaan dumarka oo dhan ka warrama, waxaynu odhan karnaa horta xaaladda caafimaad ee waddanku kolley marba mar ka dambaysa way sii horumar bay sii samaynaysaa, oo shalay say ahayd iyo say maanta tahay isku mid maaha, iskuma dhowa. Laakiin waxaa muhiim oo meesha taalla dooda odhanaysa sidaan ahaan jirin iyo saynu nahay iminka isbarbar dhiga, dood dee adag miyay noqonaysa? Tusaale ahaan, qof bini aadana haddii siduu ahaan jiray dee sanad ka hor iyo iminka uu isbarbar dhigo, dee qof aan dee caadi ahayn mooye, qof kastaa horumar iyo waxuu samaynaya. Laakiinse waxa fiican marka wax la isbarbar dhigayo in la barbar dhigo dee adduunka, walaa adduunka xaggaynu kaga jirnaa ama xawaaraha horumarkaynu samaynay siduu yahay. Markaas bahalkii haddii markaa kuwa lagu eego, waxyaaba badan waa laga sheegi karaa, laakiin guud ahaan waxaynu odhanaynaa horumar fiican baa socda.
Gaar ahaan hablaha reer Somaliland. Xaaladdu waxaad dhahday hadda xaaladdu way isbedelaysaa, horumarkuna wuu soconaya, gaar ahaan xaaladda caafimaad.
Caafimaadka, ha.
Isbedelaya wuuna soconaya.
Waanu horumarna u jiraya, ha. Yani sidii berigii hore loo daweynayey dee iyo saa imika loo daweeyo, shaybaadhadaynu iminka samaynayo, kuwii hore aynu haysanay.
Dhakhaatiirtiina horumar samaysay. oo Xaalad kasta caafimaad daweyn karta.
Horumar samaysay. Ha.